Asalaamu calaykum waraxmatullah. Members of press, kusoo dhawaada shirkan oo qabanqaabiyeen ururka Garissa Community Development Watchdog Group iyo maaragtay Garissa Human Right Activist iyo maaragtay dakhtariinta qaarkood oo maantana la wareegayeen. Waxaan rabnaa laba arrin inaan maanta nigu yeernay aan nigu ni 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 nii sheegno. Mid ugu hore waxaa waaye cudurkan hadda maaragtay dadka dhammeynaya adduunka dhan, sida uu xaaladda ay tahdo, preparation laga qabtay Garissa Community Development ay qabteen waaye. Marka waxaan nii sheegayaa inaan wax niiga sheegno yaan rabnaa. Midda labaad waxaa waaye arrinta maaragtay threatka intimidationka oo ka dhacayso Garissa County, oo weliba maanta qabsatay niman MCA oo Calanjuqur joogaan. Sidaa ogsoontihiin, aniga waxaan yahay Xasan Xuseen Aadan alias Gumo, guddoomiyaha Garissa Community Development Watchdog Group. Sidaa ogsoontihiin, saakay waxaan bilownay annaga shaqada oo maaragtay kormeerka lix ma sameyn, laakiin waxaan sameynaa shaqo kale oo bulshada. Saakay waxaan sameynay waan badneen maadaama nala rabin dad badan inay meel iskugu imaadaan intaayna maaragtay oo maaragtay committeeda yaa damcay inaan wacyigelino. Sidaa ogsoon tihiin, waxaa jira COVID-19 situation. Waxaan tagnay preparationka laga sameeyey COVID-19 situation Garissa County. Waxaan ku wareegnay meelaha quarantineka, meelaha isolation wardka, meelaha waxaan tagnay oo wax ka dhacayo. Wallaahi bilaahi, waxaan soo aragnay wax la yaab leh waay. Wardka haddii aa fiiriso, wardka haddaa fiiriso, wallaahi bilaahi waa yaabi wardka siduu yahay. Wax mashiin la prepare gareey ma jiro, wax la sameeyey ma jiro, wax ka socdo ma jiro, maaragtay bulshadii wacyigelin la sameynaya ma jiro, qalabkii loogu talagalay, hataa mask ma laho hosbitaalka weyn haddaa tagto. Dadkii way rafaadsan yihiin. Marka waa la yaab. Waxaan aadnay hosbitaalka Iftin Hospital, asagana sidii lamid wax laga diyaariyey oo loogu talagalay ama ward ama sariira hadduu maanta dadka ku dhaco Gaarisa loogu hortegi karo, wallaahi bilaahi ma jirto. Waxaa jira midda kale waxaa jira, waxaan aadnay bridgeka. Bridgeka haddaa tagto, hal bucket baa yaalaa keli oo lagu dhaqo biyaha kelix lagu dhaqo. Waa aragtay markii aa fiiriso Gaarisa, Wajiya iyo Mandera. Mandera governor maalin alla geliye khamiistii markii la gaaray casarkii wuxuu bulshada u soo saaraa jadwal ama horumarka oo COVID-19 situation laga sameeyey, magaceed ishag, laga sameeyey Mandera. Waxay sameynayaan kudi dadweynaha waxay u baahan yihiin baa laga sameynaya. Wajeer waa aragta, shalay wuxuu ku dhawaaqay inay maaragtay wax bixi oo soo geli jirin, wax soo samayn karin jirin. Hostaaluhu ku wareegaya, waa la arkayaa wuxuu sameynaya. Annaka governorhayni Nairobi jooga, deputy governorga keli baa meejan socdaa. Deputy governorgina wuxuu bedelkuu shaqo qaban lahaa yuu nurses waxay aruuriyeen, yuu maanta Facebook noogu soo qoraya nurseski waxay aruuriyeen alaabtana maanta ka receive gariyey. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, war aawo waxyaalihii loogu talagalay iyo lacagihii loogu talagalay inay arrintan COVID-19 situation ay uga qayb qaataan? Waa aragtay Gaaris hadda meel muuqato ay wax ka qabteen ma jiro. Habeen hore waxay dhaheen biyo meel baan dhaaminaynaa, biyo caadi unbay ku shubeen, kabtii u ekaadeen. Ka dambe hadda bridgeka haddaad tagto waxma arkaysid. Hosbitaalka weyn haddaad tagto ma jiro bed sitting oo intaa oo kun ruux. Hadda Gaaris waa aragtay, waa capital city oo gobolka Waqooyi Bari, wax ka socda oo Ilaahay uunta ma jiro. Middaas xaggan uga bixi. Waxaan imaanay midda threatka intimidationka lagu sameynayo gurubyaha bulshada, MCAs-ka iyo ruuxii rabo inuu cod ka dhiibto. Waxaan u sheegaynaa Garissa County threat ama intimidation waxba maku suurtagula. Annaka waxaan yahnaa indhaha iyo dhagaha dadka. Run baan sheegaynaa. Haddaa aragto wixii aan sheegna hadday run ahayn, sharciga tegso, laakiin dagaal iyo dil ama ruuxa wax la yeeli waxba ma lagu qaaday. Waxaan annaka leenahay, anigoo ku hadlaya Magaca Garissa Human Rights Watchdog iyo Garissa Human Rights Activist, waxaan leenahay MCA-yaasha hadda ku sugan Calanjuqur oo la damce in maanta qalqiil la geliyo ama wax la yeelo, waxaan u mahad celinayaa bulshada Calanjuqur sidii ay u difaaceen, siday uga hor imaadeen dadkii rabeen oo inta Gaaris laga diray inay qalqiil geliyaan arrimahaas. Wayna ka hor imaadeen. Dad yar oo inta laga diray ayaa damceen inay qiilqiil geliyaan, laakiin way u socon waysay. Waxaan leenahay MCAska shaqada aa wadiin, annaga arrimaha ururka bulshada oo civil society waanila wadnaa. Haddana aan ila hadlayno arrinta, waxaan gudbinay statement baan ka qornay booliiska Kenya Human Rights Commissionna, waa reportkeedaan geynaynaa dhibaatada ka socoto. In fact, Kenya Human Rights Commission waxaan rabnaa ini tomorrow we agreed with them inaan berrito aan isla qabno teleconference, maadaama aan isku imaan karin, aan teleconference isla qabno annaka iyo ayaka iyo MCAska oo remotely aan ka wada hadalno dhibaatada xuquuqda bini'aadanka ka dhacayso Gaarisa oo dowladdan ku hayso. Dowladda waxay noqotay dowladda KANU era way noqotay dowladda, mana ogolaan doono. Marka waxaan leeyahay aniga chairmanka waxaan soo dhaweynaya maaragtay Abasinia magaceed activist Luka, kusoo dhawaaw.
First, I would like to
Soo bilow, soo bilow, sorry.
Thank you, members of the press and members of the Watchdog Committee, our chairman, Hassan Gumo, who has said it in Somali language for the members of the public. The other thing I want to add is two critical issues. One is the attack on our MCAs today in the morning at Alinjugur. We have heard this news and we want to condemn it using strongest term possible. The county government lately has failed in its mandate. 3 years down the line, there's no service provision, and the MCAs of Fafi, we want to tell them thank you for waking up. This is the time to take real leadership, and they have shown. Today's attack on them is basically described as dying, last kicks of a dying horse. We want to condemn that kind of action by the regime using ferried people from Garissa Township to Alinjugur to disrupt the rallies of the MCAs and hiring goons to attack them and silence them. Silencing members of the watchdog and MCAs cannot be an objective of the governor. The governor and his administration should have used this mandate to provide services to end rampant corruption. We know the county is synonymous with corruption of the highest order. We have been calling on the agencies mandated to fight graft to silence and end this war on graft in Garissa, but our plea has fallen on deaf ears. But we will not relent. We will continue saying it as it is. We will not hide the truth. But if the governor wants to silence the members of the watchdog, anyone who wants to say what is true, including the MCAs, and this attack today has been heard everywhere, and we want to really thank the members of Alinjugur public who came out in large numbers to defend the MCAs and their followers. Two is the issue of COVID-19 preparedness in the county. Our members, including our chairman here, and comrades like OCS and our friend and others, we have visited the COVID-19 isolation center at the PGH. We have visited the bridge, and what we have seen is just an eyesore. There's nothing like preparedness in Garissa County. We have seen governors of Garissa, of Wajir and Mandera. The level of preparedness in those counties is just above notch. And what's happening in Garissa is literally something we can't even describe. Members of the public, we urge members of the public to stay safe, stay at home. There's no government here in Garissa.
Anigoo Markii saddexaad oon press qabanayno, Maxamed Geedi, magaceeda waa Maxamed Geedi, aka OCS. Maanta oo nimanka walaalihii aan isku imaanay oo arrin oo aad u xun dhacday dhinaca Faafi. Arrintan aad bay u xun tahay. Marka dadweynihii xagga oo u gurmay MCyaasha waxaan ugu maadinaa oo mahadsantihiin. Midda kaloo aan ku xujinayo maxaa waaye, saaka oo aan ku qaadnay istaalka weyn ilaa iyo magaalada COVID-19 baa jira. Marka maxaa la dhahay, nin walbo cudurkaasa socdaa, nin walbo isjiraa la dhahay. Maxaan dowladdii waxa may qaban, dowladdii ileed oo aan soo dooranay oo dadweynaha wax qaban lahayd, COVID-19kii waxay ka qayb qaadatay male, waxay ka qayb qaadatay male. Oo dadweynihii waxaan rabnaa inay maxay rabaan waxa gacmaha lagu dhaqdo, afka lagu xiran lahaa, cudurka si laiska laga horgaari lahaa. Marka wallaahi waa shay aad u ceeb, ceebtan waa ceeb weyn. Waxaan u sheegi lahaa governor ma jiro meeshan, deputy governor ma jiro. Wallaahi markan waxaan sameynaynaa anaga Garissa Watchdog baan sameyn rabnaa inaan contribution sameyno oo dadweynaha wax loo taro oo maqaayadooyinka iyo magaalada kulli oo waxay wax lagu dhaqi lahaa, gacmaha lagu xiran lahaa, afka lagu sameyn lahaa, in wax loo sameeyo. Mid kale aan ku mahadinaa chairman Watchdog Xasan Gomo Geley, Luka Modric, waa mahadsantihiin. Sidan u qabanaynaa wixii jiro runtaan sheegaynaa. Soomaali maxay ku madmaadisay? Doqonka markuu gurigaashu ku xari inuu waaga beri moogo. Marka dowladdan waaga u bariyay, xaarkoodna waa la arkay waaga markuu bariyay. Waxaan igu madmaadini, maxaan igu dardaarmi, sidan shaqadan waa shaqa way socon doontaa weligeedna, kasoo noqod ma leh, mana ka aamuseyno, waana saanaan ku wada shaqeyna gacmo jir. Ninkana wax qabta dowladda haddii rabto inay naga aamus, aniga aamusno, wax qabta dadweynaha, wax qabta dadweynaha, wax siiya. Sababu xil baa qaadeen, xilkanna waa aaqaro, waan liweydinaa. Waa maanta waa adduunyo, berina waa aqara. Marka waxaa waaye wax qabta, waxaan dadkan inagu hormaysan kulli waa wax qaban laadiin. Haddaa wax qaban waysiin, haddii ogaada, haddii OCS iyo Gomo ma haraan ilaa Luka Modric. Soomaali maxay ku moodmaadis? Maxay dhahday? Aan igu soo celina ereyga: doqonka ma gurigaashu ku xari inuu waaga beri moogo. Waagaa nii barya doona.